Adna ma ahan xaaska keliya ee aan qabo.
In oo qiimahaas ee dumarka ay leeyihiin, haddana ka waran ninka meel soo fadhiista dhahayo Adnan ma aha naagta keliya aan qabo?
Ragga Ilaahay afar u baneeyey inay afar xaas guursadaan. Qofkaas wuxuu noqonayaa ragga kan ugu liito ayuu noqonayaa. Ragga kan ugu liito ayuu noqonayaa qofkaas. Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Moog maad u qabtaa, aniguna waa Ajaja.
Maankeenoo wada jira waa malab.
Muraadkeenu midaana waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muunaysaa?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinnidaba idinkaa ka mac. U diyaar garoowa daawashada muuqaal cusub, balse intaa ka hor muuqaalkan waxaa halkan idinkala socodsiinaya Afardhaan orideeda Adna iyo
Samaan badan soojkeega Saxaaf.
Muuqaalkeenana waxa uu ku saabsan yahay Adna ma ahan xaaska keliya ee aan qabo.
Maxaa dhacay?
Waa loo baahan yahay daawadayaasha inay wax kasta ogaadaan oo wax walba loo sharxo, qaab walba laga dhaadhiciyo.
Wax walba in loo sharxa ma ahe, kaasid ka dhacno barnaamijkaas.
May, barnaamijkaas barnaamij laga dhici kara maaha. Ani barnaamijkaas qiimo igu fadhiyaa in aan wax walbana halkan kusoo bandhigaa raba istatosi ama iswareej adig ku tahay.
May, xaaskayga anaa kaas ii sheegi kartaa, ma ii kama u sheegay?
Ha, iyagana waa u sheegaa.
Igse uu sheegay maxaa?
Adna ma ahan xaaska keliya aan qabo. Qodobka ugu xiisaha badan ee barnaamijka ku saabsan oo aniga aan ugu talagalay waa qodobkaas.
Fiiri. Please, Fiiri yaa saxaafiya, please, waa ku baryaa, barnaamijkan iska jooji, barnaamij kale aan qabsano. Kaas anaa ii sheegay, maxaa ii kuu sheegay? Maxaa dhahay wax miya?
Waa loo baahan yahay inay ogaadaan, inay ogaadaan waa loo baahan yahay, walaalahee, waalidiintee, dadkeyga, my lovely mucaashaqiinteeda, dadkeyga dhan.
Ya, walaalahaaga. Alxaasil dadkan fan waaye, fanis waaye, wax walba inaa meehan oo laga sheegan muhiim maaha.
Haa, dee YouTube-ka sanadkan wuxuu noqday wax walba in lagu soo bandhigo.
Wax walba in laga sheego muhiim maaha, wax private ah jira iyo wax oo caadi ah.
Private khaas iyo goon iyo macallin
Wax laga hadla way badan tahay, saxaafa ku barya aboowo, waxaana bedel.
Waa gartay. Waa gartay. Qodob kale iyo waxa ay weydiinaysa ma jiro?
Haa.
Anaa qodobkaas sidaa u maareynaya aqaanay.
Fiiri, horta qodob waa ku weydiinaa. Ma ii sheegi kartaa ragga qiimaha dumarka aanan aqoonin qaabka loola dhaqmo?
Marka qodobka aniga aa keenay markii aan soo jeediyey, may su-aashaas kugu soo burqatay?
Haa.
Okay, horta ragga aan aqoon qiimaha dumarka sida loola dhaqmayo iyo wixii lagu tilmaami karo, hore diintana waa igu hadashay, dhaqankana waa looga hadlay, caqligana wuu tilmaamaa waxa lagu tilmaami karo. Haddii aan koo ka bilaabo, horta waxaa jirta su-aal ay dadka isweydiiyaan oo ah, waa xanaagsan yahay miya? Su-aal ay dadka isweydiiyaan oo ah Waa garta, waa garta, waa mahadsan tahay.
Waxyaalo badan laga hadlaa jiray May, wallahi bilaahi ma hadda kama aan fariisanayna micnaha.
Waxaa Su-aal ay weydiiso, su-aashaas kaaga jawaab su-aashii Hadalkiyga ka dhex bixisay maano ya.
Ha iiga jawaab, laakiin na joojin ma fiicno. Hadalkaagan ka dhex baxsada, laakiin kaas le inaa barnaamijka dhigan ma fiicno.
Idaacad dhan oo live ku bixaysaa taban jirna annaga oo khaladka ka dhaco isla markii la saxaayo.
Hada hadda may qodobkan Hadda oo macnaha iga soo burqaday.
Okay, jawaabtaada ku siinaa marka.
Barnaamij aan u sameyno, laakiin barnaamijka intaan dambaha ka jarno.
Okay, Okay, jawaabtaada ku siinaa marka.
Si ani ila qurxan.
Waxaa jira horta su-aal ay dadkaba isweydiiyaan oo ah
Nimanka waa walaa yaab, waa dafarihi laga dhigo oo naagan qabi jiri iyo naag kaligeed ma aha iyo okay, wax walba ka filo.
Okay, waxaa jirta su-aasha su-aal ku lamaan oo dadku ay isweydiiyaan. Hubsiima hal baa la siistaa. Marka su-aashaada su-aal ku lamaan oo dadka isweydiiyaan waxaa ka mid ah: goormuu raggu ama ninku uu noqdaa mid dhammaystiran? Goormuu noqdaa? Markaas ayuu garan karaa qiimaha dumarka ay leeyihiin. Isagoona noqon qof dhammaystiran maba garan karaba. Marka
Macnaha hadda annaga dhammaystiran
ku wado. Ragguna Ilaahay caqliga qofba qaab ugu dhiibay. Waxaa jira rag markii ugu horeyso noloshooda ay soo qaangaaraanba yaqaana, garta qiimaha dumarka ay leeyihiin. Kuwo waxaa jira oo markii xoogaa ay joogaan oo ay guursadaan oo kadib dad fahmo, dadba nooc ay kala yihiin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta marka hore markuu ragga dhalanayo waxaa dhasho hooyo. Hooyo ayaa dhasho oo foolata oo 9 bilood caloosha ku haysa.
Kaas Ogeyn hebel, okay.
Aan ku dhameeya adna. Oo 9 bilood caloosha ku haysa oo u soo tiir iyo tacab beeshaba si uu horumar ku gaari lahaa, u weynaan lahaa, nin raguu qaangaarna u noqon lahaa. Hooyo markii laga soo tago Waa runtaa.
Anaka hooyan soo korsiyo.
Hooyo markii laga soo tago, gabar la dhalatay ayaa kaalin weyn ka qaadatay koriimadiisa, ha ka yaraato ama ha ka weynaato.
Waxaana tusaale usoo qaadan karaa, markay ka weynaato dhabtayba ku haysaa, sida hooyadii usoo koraysaa. Markay ka yar tahayna isagoo magaalada kusoo baashaalay ayay alaabta u dhaqdaa oo dharka ka dhaqdaa oo raashinka u karisaa, wax walba u samaysaa iyadoo ka yar. Waa qofkii labaad ya ku haween qof dumar ayaa dhalay.
Macnaha dumaraa ku dhashay, dumaraana kusoo xanaaneysay.
Kula dhalatay oo kaalin ka qaadatay koriimadaada.
Kula dhalatay. Koriimadaada.
Marka saddexaad wuu guursadaa ninka ragga ah, oo wuxuu guursadaa qof dumar ah, oo markaas wuxuu wax ka bartaa nolosha. Markuu guursado ayuu wuxuu wax ka bartaa nolosha.
Nolosha.
Xitaa wuxuu kusoo baraarugaa xilliyo qaarkiis hooyadiis iyo aabihiis qaabkay u dhaqmi jireen oo asaga la xumaa ama la wanaagsanaa ayuu haddeer ogaanaya, waa markuu guursaday, inay xumeed arrinkaas iyo inay sameed. Kadib waxaa dhacda gabar baa u dhalata oo dareen iyo qiimo iyo qaayad dumarba dareensiisa. Waxaan dhihi lahaa ragow, adoo hooyo ku dhashay, gabar kula dhalato walaala, xaas aa guursato dumar ah, gabar aad dhashay, haddii intaa kadib aad garan weydo qiimaha iyo qaayaha dumarku ay leeyihiin, waa adiga.
Hadda fiir adoo halahaas
Aan ku dhameeyo adna. Aan ku dhameeyo. Haddii aad garan weydo ama noqon weydo qofkii dumarka qiimeyn lahaa, waa adiga iyo damiir xumadaada iyo ragnimo xumadaada iyo yacni baahdilaadaada aday ku tahay. Markaan hadday ku tilmaamayay ragga xilliyada ay kala helaan caqliga tilmaamaya in dumarka qiimo ay leeyihiin, waxay kala yihiin mid markay hooyadii dhashay oo soo qaangaaraba, isagoo gabar la dhalanin ee oo maday ah guursanin, gabar loo dhalin, ayuu og yahay qiimaha iyo qaayaha ay mudan tahay dumarka. Mid wuxuu ogaadaa markii hooyadiisa uu arko kadib, gabar walaalna uu arko isagoo iska maqan, wax walba loo sameynayo, ayuu dareemaa qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin dumarka.
Adoo maqan
Waxaa dhacda in wiilka uu arko hooyadiis iyo aabihiis oo khilaaf ka dhexeeyo oo nolosha qaarkiis isku khilaafsan ayaa laga yaabaa inuu arko, uu la yaabo, yirahdo maxaa ka khaldan, waa dad waaweyne. Laakiin wuxuu ogaanayaa isaguna markuu guursado in carab iyo ilka ayaa isugu dhow, dad isugu dhawe ay isgaaraan, nin iyo naagtiisna inay heshiis ahayn, ay dagaalna ahayn mar weliba markuu guursado. Haddii markii hooyada ay dhashay oo 15 u gaaro uu garan waayo, gabartii la dhalatay markuu arko wax walba iyadoo u qabanaysa garan waayo qiimaha dumarka ay leedahay, marka uu guursado gabar uu garan waayo qiimaha iyo qaayaha ay dumarka leedahay, kadibna loo dhalo gabar qurux badan Ilaahay ku manadaysto oo garan waayo haddana qiimaha iyo qaayaha ay leedahay dumarka oo weli taagan, anigu ma aaminsaniba waxaan sheegay in uu yahay ragga ninka ugu liito qofkaas. Hooyaa dhashay, gabaraa la dhalatay, wuu guursaday, waa loo dhalay, weli meeshiisuu taagan yahay. Qofkaas wuxuu noqonayaa ragga kan ugu liito ayuu noqonayaa, ragga kan ugu liito ayuu noqonayaa qofkaas. Marka adna waxaan u malaynayaa in qiimaha iyo qaayaha ay dumarka leeyihiin in aan ku wada tilmaamay, raggii aan garaninna sida loola macaamilayo iyo wixii lagu tilmaami karana aan kuu sheegay, afarta marxaladood uu soo maro, hooyo iyo walaal iyo xaas iyo gabarba ah. Wax kale ay weydiinaysa ma jiro?
Ya.
Wax kale ay weydiinaysa hadda? Mar dhow waxaad ileedahay adoo sidaas u og, haddaa sidaas u ogahay maxaa
Macnaha adoo sidaas og in oo qiimahaas ay dumarka ay leeyihiin, haddana ka waran ninka meel soo fadhiista dhahayo Adnan ma aha naagta keliya aan qabo?
Ee waa runtii, ma beenaan sheegaa waaye? Dadkaan fiirsanayo ma beenaan u sheegaa?
Haye, maxay run tahay marka?
Ya.
Hay.
Runta waxay tahay in aysan adna ahayn xaaska keliya oo aan qabo.
Weli maku adkeysan tahay?
Waan ku adkeysanaya.
Iska baxaya ani.
Ya.
Waa iska baxa.
Maya, ha bixinaya.
Maxaa sababta keenta? Maxay tahay xaas keliya aan qabin?
Sabab badanaa jiro. Horta markii laga hadlayo dhanka guurka, ragga Ilaahay afar u baneeyey inay afar xaas guursadaan, waxayna wadataa in ragga afar xaas ay guursadaan shuruudo ah in midda koowaad waajibaadkeeda iyo xuquuqdeeda iyo wax walba ay ku lahayd uu ka soo baxay kadib inuu u tallaabi karo mid labaad iyo mid saddexaad. Laakiin nin aan tii koowaad waajibaadkeeda iyo abaalkeed aan gudin ma u tallaabi karo mid labaad iyo mid saddexaad.
Laakiin annagu iskuma diidani in raggu afar Ilaahay u baneeyey. Waa aaminsanahay in dumarku taasi aanay qaadanaynin oo aanay marnaba ka dhaadhicaynin. Way ku dhacdaa mooye kama dhaadhacdo dumarka. Dumarku way ku dhacdaa ragga in afar ay guursan karaan mooye kama dhaadhacdo. Marka inkastoo aad taas ogahay, haddana Ilaaha u baneeyey. Haddii aan usoo laabto Ha.
Ilaah u baneey, laakiin aad qof lama dad macnaha qoftaadii ku jecel oo dhib iyo dheef isa soo qaybsateen.
Maya.
Iida bay kula fadhidaa maha.
Ha, waa runtaa, waa runtaa.
Nimanka waxay sameeyaan markay lacag ay helaan oo kale, tii oo 500 hataa kala goosan jiray, xabadii rooti kala goosan jiray, lagu too kala iskaga raaca, waxyaalo badan ay sameeyaan. Kaas maana qiyaada.
Horta adna waxaa jirto midaa jirto. Horumarada Ilaahay uu qofka ibni aadanka rag iyo dumar waxay ahaadaan Ilaahay ugu talagal wuu maraa. Midda kale, ma wanaagsana in lagu abaal dhaco dumarka iyadoo aad isla soo khadeen, isla soo quudateen, haddana aad ku abaal dhacdo. Laakiin abaal dhaca laguu sheegayo ma aha ninkan inuusan naag kala guursan, ma aha. Si fiican ii fahan adnaya.
Maya, dumarka wax kale dumarka waxa ay maya, iyaga wax ka dhaadhacay dhan iyo halaas waay.
Adna si fiican ii faham. Qodobkan aan kuu sheego. Macnaa wiilkan waa iswada guursateen.
Markoo markiis aroosaysan qof kale isla qadayna, isla qariibeynaa.
Okay, Wax walba ha dhaho.
Ay.
Marka haddii aad isla soo qadeen, isla soo qariibteen, isla soo quudateen, oo Ilaahay qofkan wax u dhiibo oo awood u yeesho inuu mid kala guursado, yacni malala jeedo abaaldhaca qof kale guursiga qof kale lalama jeedo. Waxaa lala jeedaa abaaldhaca saxda ah waxa weeyaan markii adiga uu kugu abaaldhaco oo markii aad waxba haysan isla soo quudan jirteen, hadda markii wax helan uu kaa sii jeestaa loola jeedaa. Laakiin dumarka waxay u fahmeen in haddiiba qofkan waktigii hore wax yar isla cuni jirteen, hadda markuu wax helayna uu naa kala guursado, waxay la micno tahay isagoo kugu abaal dhacay uu kaa sii jeestay.
Hada maxaa meel yaraan kaa tusaa.
Hayo.
Waxaan ku fiiriyaa adiga shalay waxaa Ilaahay ka barinaysay nolol farxad leh, nolol waxa leh, adi noloshii mustakafiya naqateen, qoftii mustakafina dhigi lahayd kastiya kasii qaadaysaa, meel kasii geehoosaa.
Okay, meeshaas Meeshaas aa tixraaca waa isla soo quudateen, dhib isla soo marteen, soo ma?
Meeshaa laga wadaa.
Hanti iyo lacaga Ilaahay kuu sahlay. Waxaa kow xaq u leh in ilaa iyo darajada ugu sarreysa aa gaarsiisa xaaskaaga. Xaaskaaga koowaad, haddaad doonto mid kale inaad guursato ama aadan rabin, aday ku taala, laakiin darajada koowaad waxaa kugu leh in xaaskaaga aad meel fiican iyo heer fiican gaarsiiso. Haddii qofka markuu wax helo xaaskiisa dhibaatada isla soo mareen uusan darajo fiican iyo waxay rabto aanay u sameynin, meel kale uu u jeesto, waxaa la dhihi karaa waa qofkaas qofkii abaal dhacay.
Kaas waaye.
Laakiin haddii uu bal ku qanciyo wax walbo lugaaga hoostiisa keeno.
Walaa wax Walba dili uu qanciya anaa dii naa kale aroos ma rabi.
Waxa adna waxa aan dhahayo ee dumarku xaqay ka cararaan.
Wallaahi
Aniga horta hore
Anaa jecel isku aroosna, naa kale maxaa ku falaya adi? Anaa jecelkaaga ah be, nimanka hal qalbi ay leeyahay maxaa dhacay?
Hal qalbi Ilaahay isu sii, Qur-aankiisna uu ku sheegay afar inay guursan karaan. Sidee loo macneynaya?
Afar waa Guursan karaan, laakiin haddii adi ani isjecelnahay, kawan jecelkeena meel kale maxaa loo keenay?
Dumarka i daawanayo, anigu micnaheygu ma ahan in aan ragga ku guwaabinayo in ay afar guursadaan, ma ahan. Laakiin micnaheygu wuxuu yahay in aan dumarka u caddeeyo macnaha qiimo dhaca ama abaal dhaca uu ragga dumarka ku sameeyay inaysan ahayn inuu naa kala guursado. Haddii qoftiisa uu qanciyo oo wax walbo markii uu wax helay Ilaahay siiyo, uu iyada siday rabto u yeelo, uu qof kala guursado, ma ahan micnaheedu inuu kasii jeesto qoftaan, ma ahan. Abaalkeedu inuu meel uga dhacayna ma ahan. Laakiin waxaa nin xun ah oo abaal meel ugu dhac ah ninkii markii uu waxba haysaninna gabadhii la joogay, markuu wax helayna aan gabadhii heer sare gaarsiin ee kasii jeestay.
Maxaa jirta xataa
Dumarku waxba lagama dhaadhicin karo, walow aan ogahay dumar caqli badan oo cilmi Ilaahay uu siiyo, diinta iyo maadigana wax ka yaqaan ay daawanayaan, haddana dumar looma sheegi karo naag kale siday doontaba ha noqotee, hadday diiniyan ku xiran tahay, haddii caqliyan ku xiran tahay. Daawadayaal, waxaan isleeyahay qodobkaas inaan meel isla dhignay ayaan u malaynaya. Waxaan u hadlay si caqli iyo cilmiba uu ku salaysan yahay, si aan adna uga dhaadhiciyo abaaldhaca ragga waxa uu yahay.
Abaaldhaca ragga waxa uu yahay markii laga sii jeesto.
Anaga barnaamij la fisiroonaya.
Ha yah.
Barnaamij la
Mar walba intaa soo fariisanayna micnaheedu maaha dee xaaladaas taagan in qofkaas uu haysto. Waxay tahay micnaheedu in walaalaheen
Ani dumara u hadlooya, adin raga u hadlooya.
In aan walaalaheen wax ka laakiin waa lis haystaa qodobka weli wuu taagan yahay oo ahaa Adna aniga xaas keliya aan qaba inaysan ahayn inaan caddeeyo caawa.
Laakiin hadda waxaa noo yaala Qodobaa weli taagan.
Waan caddeynaya.
Kaasaa iga dhaadhacoonin baan.
Okay, qodobkaasaan gudagalayaa. Tii ahayd raggu inay naago kala guursan karaan, dumar maba laga dhadhicin karo, mana loo sheegi karo. Waa tii aad ogeedoo gabadhii tiri haddaan dhinto waxa waaye todoba ayaan xuralcayn ayaan jannada ku guursanayaa. Tiri maxay tiri horta adna? Maxay dhahday, ma xasuustaa?
Haddaan dhinto.
Haa, xuralcayn aan ku guursanaya jannada.
Nimankaa dhahay.
Ninkii yiriino markaas iyada wax kala
Iidan waxay dhahday xuuralceyntan anle kuu naqanay.
Ma dhihin saas.
Hee.
Waxay tiri maadaama jannada ah xuuralcayn ku guursanaysa, Ilaahay naartaa ku geliyo, sababo u arkinba xuuralcayn. Marka qodobkii aan usoo laabto muhiimadda ahaa ee barnaamijka aan ku furay, adnana waxaan rajeynayaa igana codsiya inaad i dhegeysato oo intaan qodobkan ku guda jiro aadan iga dhex galin.
Diyaar. Haybe.
Ma ballana?
Ballan waaye.
Insha Allah. Okay, waxaan iri adna xaaska keliya aan qaba ma ahan. Dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibka way dareemi karaan, way fahmi karaan arrinkaas waxaan ula jeedo. Adnana siday doontaa u qaadata, laakiin waxaan diyaar u ah inaan u sharxo. Waa runtay, adna xaaska keliya oo aan qaba ma ahan. Hadalse waa margoo kale hadba meel u jiita, abwaaniinta horaa hore u yiri. Adna waxaysan u ahayn, waan caddaynayaa xaaska keliya oo aan qabo. Waxaysan u ahayn adna xaaska keliya oo aan qabo, waxay ii tahay walaal, waxay ii tahay saaxiib, waxay ii tahay dami walaxmi, dhiiggayga iyo jirkeyga. Waxay ii tahay wax walbo oo gabari ay u noqoto wiil ayay ii tahay. That's why aan u leeyahay adna ma ahan xaaska keliya oo aan qabo, sababtoo ah intaasoo darajo ayay agteyda ka joogtaa. Waana qof mar walbo oo aan isku darsano fikirka, nolosha aan ka wada hadalno, aan kaftanno. Been ma idin sheegayo, rag iyo dumarku way isku dhacaan, laakiin 80% annagoo iscaynayno, kaftameyno, ereyo isdheheyno aan kala tagnaa, ana baxa, iyaduna ay qolkeeda gashaa ama daashka ay fariista. Sababtaas waa sababtaan u iri adna xaaska keliyaan qaba maaha, sababtoo walaashay waa saaxiibtay, waa close friendkeyga, waa soulmatekeyga, wax walba ii tahay. Marka daawaday qasadkeyga intaas uu ahaa, adnana ima fahmin waxaan ula jeedo.
Naag kale Naag kale maamo.
Laakiin muhiimadda adna maahan, ogow heye, wixii aan ka hadlayo dhan la socday, abaaldhici iyo wixii aan kuu sharxay maanka ku hay. Daawaday, ma rabnay in muuqaalkan aan dheereyno. Waxaan jeclaystay inaan intaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeena. Waad ku mahadsantihiin intuu soconaya muuqaalkan. Waxaa halkan idinkaga soo jeedinayay Afardhaan oradeeda adna iyo
Samaan badan soo tigay saxaab.
Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono, waa adna iyo soojkeeda Saxaaf oo idin leh nabaadiin iyo noola kulanto. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaamirada markii la qariyo waa wax walba yaa.
Thank you very much, love you guys.
Inuu yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna.